Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa warbixinteedii maalinlahayd ku sheegtay kiisas cusub oo laga helay cudurka COVID-19 amba coronavirus. Tirada guud ee laga baadhay cudurka COVID-19 waa 360 qof. 10 ka mid ah ayaa laga helay cudurka COVID-19. Waxaana warbixintaasi bulshada u faahfaahiyey agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan sidii caadadu ahayd la wadaagayaa bulshada reer Somaliland xaaladii cudurkan COVID-19. Waxaana macluumaadkan aan maanta bixinayaa waxay ka kooban yihiin 19-kii bishan, 20-kii bishan, 22-kii bishan iyo 23-kii bishan. Waa 4 cisho oo isku xigta. 21-kii Jimcay ahayd wax macluumaad ima soo geli. Sidaa darteed waa 19-kii, 20-kii, 22-kii iyo 23-kii. Tirada guud ee afartaa cisho cudurka laga baadhay waa 360 qof. 360-kaa qof 10 ka mid ah ayaa cudurka laga helay. 10-kaasi dhammaantood waxa weeye muwaadiniin reer Somaliland. 10-kaa qof waxay kala yihiin toddoba raga iyo saddex dumara. Da'ahooda haddii aan eegno, 10 jir ilaa 19 jir oo ah ardaydii waa laba qof. 20 jir 29 jirna waa afar qof. 30 jir ilaa 39 jirna waa saddex. 70 jir ilaa 79 jirna waa hal qof. Tiradaa 10-kaa qof ee la helay, hal qof ayaa dhintay oo ah qofka da'diisu tahay 70 jir 79 jir inta u dhaxaysa. Sidaa darteed afartaa cisho wax dhimasho ah hal qof ayaa soo kordhay oo ka dhigaysa tiradii guud ee dhimashada oo ahaan jirtay 29 waxay ka dhigaysaa 30. 30 qof ayaa lagu xaqiijiyey cudurku intuu jiray inay u dhinteen. Tirada guud ee guud ahaan cudurka laga baadhay intii cudurka uu jiray waxa weeye 6,802. Tiradaasi waxaa cudurka lagu xaqiijiyey oo laga helay 889 qof ayaa cudurka laga helay oo lagu xaqiijiyey. 889-kaa 30 baa dhimatay. Tirada guud ee cudurka ka bogsatay intii uu jiray taasi waxa weeye 694. Waxaana ka bogsaday tiradaa aan sheegay 694 ilaa hadda. Muwaadiniinta reer Soomaaliyeed waxaa kula talinaya inay talooyinka ay qaataan.
Maxamed Khadar Cabdi Cabdilaahi, Maxamed Khadar Ifiye, telefishinka caalamiga ahi Gobonimo, magaalada Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.